Waxay ku leeyihiin intiraafka ayaanu la baadi doonaynaa. Waxay kaloo sheegeen, waxay dhaheen diyaaradaha Ethiopian Airline waa laba shirkadood, moogtahay, qayb ka mid ah, mid ka mid ah waxaa laga siinaya warqadda turjuma oo bedelo oo akhriya, waxaa laga siinayaa share. Odaygu waa shay raadis uu kula dagaalamo xusbiyada mucaaradka. Meesha wax kale, xadiis kaloo meeshan yaalla ma jiro. Qoonkan markaa la yaabanee ka xaraabaysanaya ila yaabta, meeshaa wax kale ma yaalin. Waxay kaloo sheegeen oo nimankaa ka go'an oo ay bad ku doonayaan oo bad iyo berri aad leedahay ku rabaan. Waxay dhahdeen shirkaddaa diyaaradaha qayb ka mid ah share baa laga siinayaa. Qodobka labaad, waxay idhahdeen shirkadda Telesom Itoobiyaanka ah share baa laynaga siinaya. Odayguna shareka waa jecelyahay. Waxaa shirkad yar Somaliland ka jirta midaanu share weydiinin ma jirto, mid waliba khaatiyaan bay istaagtay. Waayahay, horta meesha intiraaf kaloo yaalla iyo wax kaloo la sheegay midna ma jiro. Qodob kale, Maraykanku hadda wuxuu yidhi annagu madax bannaanidii Soomaaliya maanta waa aniga idinku lahaa, war dalka iyo dadka, dhulka iyo baddaba Soomaaliya ka mas-uula. Anigu Somaliland baan ka imi, baasaboorkii Soomaaliyaan jeebka sare ku sitaa. Dhammaan 18 reer Somaliland baa unoo wada baasaboorkii Soomaaliya ay siteen. Hadalla waa runka maraysta, anigu hadalka isma garab taago. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, Maraykankuna wuxuu yidhi madax bannaanidii Soomaaliya waa in la ilaaliyaa, halkeeda lagu ilaaliya, aan badaheeda laga war iga share gareeya. Qodobka xiga, Etoobiya kuma intiraafi karto. Xadiis hadday akhrido waxba kuma qaban karto. Maraykan baa waxba u qaban waayey Taiwan oo kugu meeraysanaysa maanta adoo bilaaytaalo aan dhaamin meelahan taagtaagan iyadoo cawran oo kula mida. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, kuma intiraafi karto Etoobiya. Intiraafku waa inuu Soomaaliya ka yimaadaa, Muqdishuu yaallaa intiraafkaagu. Intiraafkaagu ama gidaarka isku qaad, ama ummad kale jacayl ha kuugu dhaco, ama Hindi ka waran, ama anigu waxaan odhan lahaa barteenna aynu ku adkaysano, Ilaahay ku sugno. Meligii Soomaaliya xitaa ha, laakiin waxaan leeyahay war halkeennii ceeb la'aan Ilaahay ma ku sugnaa? Innagaan gaalo isu dhiibin, amxaaro u yeedhan, dee balaayo sanka laynagala dhaco dalbanin, halkeenna Ilaahay ma ku sugnaa oo ma cibaadaysanaa? Anuu qodobkaasaan taagnaa. Laakiin odaygay nala waalwaalanayaa 6dii sanaa qaawanaan ugu dhammaaday, waa fashilmay, waa nin qaawan, meel laba aanu soconin, doonaya haddana inuu kursi ku soo noqdo, cid ku haysa raba. Qodobkaasi waa qodobkaa. Horta intiraaf Etoobiya inoo haysaa ma jirto, mid Maraykan inoo hayaana ma jirto, Ilaahay baa inoo haya. Mar labaadka Muqdisho inoo haysa, Muqdisho ayaa inoo haysa. Odayguna 6dii sannadood baa kaga dhammaaday qaawanaan iyo mudhux iyo fashil iyo fashil midba mid ka daran yahay, iyo dalkii yare aynu u dhiibnuu kala barh ka soo orday. Dabeedna waxaa la yidhahdaa nefi siyaasadeed baa la yidhaahdaa, nefi siyaasadeed ayaa la yidhaahdaa. Dhibaato kaloo jirtaa, adeer gacaliyow, ma jirto. Taasi waa halkaa. Qodobka xigaan idiin sidaa muxuu yahay? Qodobka xigaan idiin sidaa waxaa weeye Imaaraadkaa looga yeedhay. Maxaa loogu yeedhay ayaa u malaynaysaa? Waa warka degdega ahaan idiin sido. Imaaraadku wuxuu ugu yeedhay, Imaaraadka waxaa loo saxeexay 30 sannadood oo aan baddaa Berbere eeriyadeeda iyo bad Somaliland, baddaa Somaliland iminka ay tahdo annagaa xukunna, aan wax dekada laga samayn karin ayaa loo saxeexay Imaaraadka. Waa kan yidhi Etoobiyaan badsiiyey. Imaaraadku taasuu ugu yeedhay. Idinna waxaa laydinka dhigayaa in la intiraafo, Imaaraadkuna intiraaf inoogu yeedhay. Waxaa lagu haystaa heshiiskii Imaaraadka aynu la gallay ee ahaa 30 sannadood wax dekada lagama samayn karo baddaa Somaliland tidhaahdo waanu maamulaa. Haddana waa ka dhukusay ee Etoobiya yidhi deked baanu kuu haynaa, baddii baanu bar ku siinaynaa, isagoo aan bixin karin oo saxeex lahayn oo cid garanaysaa jirin, oo halkaa ummaddaas de Ilaahay u sakhiray intayada halkaa ku xaraysan oo islahayn go'a oo Ilaahay halkaa ku suga oo marun balina intiraaf heshaan halkaa ku adkaysta annagoo isle, waa kana fashilinaya, marba gidaar isku qaadaya, isagoo aan saxeexna lahayn, cid garanaysaana jirin, ee na khasbaya. War annagaa kule, annagoo kuu codaynay baa kule saxiix ma lihid, cidi kuma garanayso, ha iswaalin. Dalka xuduudihiisa bad iyo berri dowladda Soomaaliya ka mas-uula. Adna waxaa tahay markaad meelaha u dhaqaaqdo qof ila mida baa tahay oo shacaba. Hana qasbin, hana qasbin.
Ta annagu dadkaa baanu hadalka deeqsinay, isagu xitaa hadal idinma deeqsin karo. Igawalle waxaan aaminsanahay aniga iyo oday Muuse inaan anigu hadalka idin deeqsin karayo, laakiin isagu aanu laba erey xitaa idin sheegi karin. Anigu haddaan soo dadka xitaa wax kale u sheeg waan u sheegi karaa, laakiin isagu waxba xitaa hadal idinma deeqsin karo, waayo ilaahayba ma waayo noocanba maaha loobuu raaci jiray dii. Marka waxaan idiin sheegayaa waa ninkaa anigu aan iska bidaayo. Marka waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, Imaaraadku wuxuu ugu yeedhay, wuu u yeedhay, waa run. Waxaa la leeyahay, adeer, 30 sannadood baa naloo saxeexay dekedan. Waxaa naloo sheegay inaan Somaliland badda ay tidhaahdo intaa hoos timaada iyada ku beegan ay malaawaalka dee ku joogto ee ku beegan inaan deked kale laga samaynaynin. Sababta haddana aad u leedahay Etoobiyaan deked siinayaa maxay tahay? Intaasaa Imaaraadka ugu yeedhay, yaan been laydiin sheegay, intaa ayaa loogu yeedhay. Taasina waa bartaa war iga sheergareeya dee gaadhsiiya. Taasi waa bartaa. Qodob kale, dowladda Soomaaliya meel kasta dacwad bay dhigtay, meel kasta dacwad bay dhigtay. Iyaga iyo Itoobiyana ilaa war uma haynay xaaladoodii durba meel xun bay maraysaa, durba meel xun ayay maraysaa. Dagaal hadduu bilaabmana kanaa shacab iyo kanaa military iyo dabdaradani ma socoto. Soomaaliduna hadday aragto cadow kale oo weyn oo soo weeraray oo ama badahoodii ama waxoodii, Kenya wixii ka dhacay waad ogi, waqooyi kii meel kasta joogay, Soomaaligii Kenya joogay ee Kenya u dhashay haddana raalli kama ahayn badda Soomaaliya in la qaato oo Kenya qaato, dalku isagu joogaa uu qaato raalli kama ahayn. Soomaalidu haddii cadow ka weyni badda iyo barrigeeda soo galo way ka midaysan tahay inay difaacato. Shacabkaa qoryaa qaadanaya, wallaahi bay kataan ku yidhi. Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya iyo Etoobiya durba meel xun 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 bay ka maraysaa. Hargeysana jaas baa nooga socda, xaafad khaasi wado xaafadda yadaa ma maagi karaya. Waxaan le waryaadhahe, anigu sidaa markaan idiin eegay uraagana lagu dhex darsaday baa iila muuqataan. Muuqiinaan eegay qayb ka mida, maaha reerkoo dhan. Ciridkiinaan qayb ka mida eegay, sheekooyinkiinaan eegay, jaaskiinaan eegay, mala awaalkiinaan eegay, caqli xumaantaan eegay, hadalka bilaa xigmadee soo noqnoqonaya baan eegay ee 24-ka saac bilaa xigmadee lagu foogan yahay. Waa ummadaad soonaysa, war miyaanay rag ba arki jirin? Maxaa khaldan? Waa ummad anigu wax allo waxaan ku masaalo ummadduba yaaban tahay. Nin kastaan weydiiyana saasuu u yaaban yahay. Ciladaana waxaanu aragnay 6dii sannadood ee xadkani joogay ayuun baanu aragnay. 6daas sannadood wax khayr qabaa ayaa Somaliland lagu arka. Warda iga sheergareeya, maxaa ka eeganaysaan? War odayga bal sheerta raaciya. Odaygu war sii unbuu isleeyahay dadkan oo anigu ma jeclin waddanka iyaga Amxaar iyo Oromo iyo Qotaati iyo balaayo iyo Qarmuun iyo waxaa ma arki karo. Koob shaaha haddaanan cabbayn bartayda aan taagnaado. 1000 awow baa soo taagnaa halkaa aan taagnaado. Wixii Ilaahay ii qorayna waan cunayaa, laakiin dullinnimo qaansiir baan u yeedhanayaa hilibka ceedhin cuna oo aan ka baryayaa inuu ictiraafo. Oo ma ictiraafi karaa oo ma ku dhacaa? Kilirka shanaad baa la ictiraafayaa markiiba. Kenya iyo Eritrea iyo Soomaaliya iyo Masar iyo balaaya la gogo'ayo, isagaa la ictiraafayaa, Digray la ictiraafayaa, Amxaara gaar loo ictiraafayaa, Kilirka shanaad gaar loo ictiraafayaa, ciidamo loo samaynayaa, iyadaa khalkhal gelaysa. Iminka xaaladda Etoobiya iyo Soomaaliya ilaa xalay ilaa caawa meel xun bay maraysaa, laakiin caawa way degan tahay. Maraykanka Etoobiya waa la wada hadlay, waxaa anagu ictiraaf maanu siin umana hayno, laakiin waxay u soo qoreen warqad qancina bay ka daba keeneen oo ay leeyihiin waxaanu ka mid noqon doonaa dadka ictiraafka la raadinaya. Eeg, waxba waan lagu hayn, 0-0 inay kusoo dhammaatay soo ma aragtid? Laakiin odaygan baa waalwaalanaya, raadinaya cid kursiga ku haysa. 6dii sanaa gidaar iskuqaad kaga dhammaaday, 6dii sanuu cagacaddaan ku dhammaystay, 6dii sanuu dalkii loo dhibay kalabarh ka soo cararay, 6dii sanuu uraaganimo ku dhammaystay iyo qalamuun. Dabeedna waynu marna xaggaa u sii ordaa, marna xaggaa u sii ordaa. Iminka hawadii bay Soomaaliya u diiday oo ti diyaarad soo gelaysaa ma jirto, kuma soo noqon karaba. Anigu waxaabaan ka baqaya in lasoo qabto, in la yidhahdo Muqdishuu ku xidhayay mar qudhana lagu yidhaahdo ayaan ka baqayaaba. Iyagu waxay ka warramayaan wax soo saxeexdo. Xaguu ka keenay saxiixa uu ku saxiixayo badiyo berri?
Annagoo kuu codaynayba oo Somaliland ka nimi oo Isaaq Isaaq dhalayabaa kule ma saxiixi kartid, malihid baawarkaa. Ilaahay baynu meesha ku sugayni, intiraaf baynu ku sugayni. Adeer waad durdurisay, adeer waad fashilantay, adeer waad naqaawisay, adeer waad niceebaysay. 2023-kaa ceeb noogu dhammaaday iyo dalkiioo kaleba laga soo cararayo orod noogu dhammaaday, orod noogu dhammaaday. Waxaasi noo geystay ilaa dad carara maanu hayni oo saanu waxaa ula gudhinaynay baa gebigayagiiba orod naga soo hadhay ee aanu isu lahayn kaasi ha fashilmo.